Munaasabadan xariga looga jarayay dhismaha Bella Point ayaa maanta lagu qabtay xaafada Soomaalida u badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dhismaha Bella Point oo ah guri ka kooban 14 dabaq ayaa laga dhisay xaafada Islii, gaar ahaan jaamka, wuxuuna u dhexeeyaa masjidka Al-Hidaaya iyo isbitaalka Al Aamiin ee xaafada Islii. Bella Point ayaa wuxuu ka kooban yahay qeybo badan sida maqaaxi loo qalabeeyey si heerkeedu sareeyo, hool weyn oo lagu qaban karo xafladaha noocyada kala duwan, guryaha la diyaariyo oo loogu talagalay faamilada, qolol VIP ah oo qaasa shirarka. Waana gurigii ugu horeeyey oo leh adeegyadan, kaasoo laga hirgeliyey xaafada Islii. Munaasabadan xarigajarka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka socday baarlamaanka dalka Kenya, ugu horeeya Xildhibaan Maxamed Cadow, ganacsato, maamulka guriga, culimo udiin, mas-uuliyiin kale iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Yuusuf Dhaaley oo kamid ah maamulka guriga sharaxaad ka bixiyay adeegyada ay ka hayaan gurigan casriga.
Bella Point kusoo dhawaada, walaalayaal. Waa guri furniture oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Maqaayadii second floor ku taalo oo u dhammaystiran tahay, maqaayad aad loo decorate gareeye ah. Hoolkii aroosyada, xafladaha kulligood dhammaantoodna way ku yaalaan. Walaalayaal, shaqaale aad u carbisan oo aad idinku soo dhaweynaya ku joogo, aad idin soo dhaweynayo. Marka kullina dadka maanta xafladda ka soo qayb gala dhammaantood aad ayaan kugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Guriga wuxuu ku yaalaa jaamka Islii, Alhidaaya iyo wuxuu u dhexeeyaa, muxuu ahay, Alamiin Hospital. Marka aad ugu soo dhawaada, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Shirkadda Bella Point, shirkadda Opsha ee Bella Point dhistay mashruucyo badan ayna dhiseen, guryo kaleeto ee dhiseen oo ku yaalo Parkland, Juja B. Waa guriga afaraad gurigan ay dhisayaan. Marka kusoo dhawaada Bella Point iyo Opsha kulligood.
Dhankooda, xubno ka mid ah marti sharafka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku ammaanay in dhismahan ugu quruxda badan ay ka hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed.
Mashruucan aanu maanta nimid ee xafladdiisa aan u taagannahay, dabcan markii saan oo kale la isugu marti qaado, laba shay unbaa horta ugu asalsanoo laga rabaa. Mid horta waa duco, inaan duceyno in mashruucan quruxda badan ee juhdiga iyo dadaalka iyo dhaqaalaha lagu bixiyey Ilaahay wixii laga rabay inuu Ilaahay ka keeno oo khayr ah iyo faa'iide iyo barwaaqo iyo baraara inuu Ilaahay ka keeno. Waxaana aaminsanahay inuu nooga baahan yahay inaan taageerno ganacsatada noocan oo kale dhiiratay, aanu garab istaagno.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa iyo madaxda oo dhanba, duqooshinka ganacsatada Islii Business Community oo Cumar iyo Axmed Kilimanjaro. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigaan noo soo hurteen gurigaan. Dee waan idin sharaxi doonaa mashruucan wuxuu yahay.
As we celebrate the grand opening of Bella Point Suites and Restaurant. First and foremost, I'd like to thank you for all taking time to join us. Your presence here is a tremendous honor and a testament to the strong support. Furthermore, I want to take this opportunity to acknowledge and appreciate my colleagues for their outstanding work and dedication, from the managers, supervisors, to the chefs, waiters, and even the soldiers who support our operation.
Ninka dhalinta yar Ilaah ha barakeeyo, businesskiisa Ilaahay ha u barakeeyo, howlaha kale gacanta uu ku hayana Ilaahay ha u barakeeyo. Cabdirasaaq magaalada magac baa looga yaqaanaa. Kolley nimankan waddanka u badanee landheerahe ee Kikuyuhu la shaqaystaa markay ka yaabeen ninkan yar ee dadaalka badan ee dhalinta yar ee fikradaha keenaya, Obamay u bixiyeen.
Anigu fanka waan ka da'furay oo hadda kuma jiro, waan da'furay oo odayaashii horaan ahay. Qaybtan ganacsiga lugta la soo galay, waxaan leeyahay ganacsada igu yeedha baa idhahda inta badan. Berri waxaad arki doontaan anoo farqaha isagoo ku leh waa iska ganacsado noqday. Marka hadalka sii badin mahayo. Wacyigelintana insha Allahu si gooni iyo si guudba wixii aan uga qayb qaadan karna annaguna waan uga qayb qaadanaynaa.
Xildhibaan Maxamed Cadow ayaa bogaadiyey maamulka guriga Bella Point, isagoona tilmaamay inuu ka qayb qaadanayo horumarka xaafadda Soomaalida ee Islii.
Inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan daahfuridda u ah dhismahan quruxda badan ee Bella Point Suites and Restaurant, dhabtii waa arrin lagu farxo. Waxaanan maanta u dabaaldegaynaa juhdigii la geliyey kamiro dhalinta hawshan quruxda badan Ee maanta aan goobjoogga u nahay, aad baan ugu farxaa markaan arko dadkaygii Soomaaliyeed oo dadaalaya, ka dhex muuqdo waddankan Kenya, horumar samaynayo, guryaha dhisayo, maalinba maalintii ka sii dambaysana meel ku cusub iyaga oynan hore qof uga horreeyey oo xataa ay wax kaga daydaan jirin, sector cusub sii gelaya kuna aflaxayo. Ilaahay baa mahaddaas kale, alxamdu lilah.
Faaqira Sheekh Jibriil, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.